Marka waa typical maanta ta taagani waa tii 60kii u taagneed. Dee waynu helay ictiraafkiin oo sidii 60kii markii gobonimo xorriyadda layna siiyey, dee Israa'iil baa ugu horreysay. Yaan laynagu khaldin Soomaali baa Soomaali weyn iyo Soomaali baa wax isku waxba iskuma nihin. Marka wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa, waxba meeshaa ma yaallaan, waxba ma yaallaan meeshaase, aan danteenna raacanno. Adigu waan soo noqday buu yidhi. Hargeysaan ku soo noqday. Maxamed Ibraahim Cigaal buu yimid. Waxba kuuma hayo buu yidhi, meeshii waxba inooma yaallaan. Bal waa yahay odaygii odayaashii baarlamaanka 33kii xubnood ee dee aniga dabada iga waday ee dee qiiraysnaa, inakeen aad u warrantid oo halkii khayriyadii baa lagu ballamiyo. Dabeetana wuxuu yidhi, waa bal kacoo waran. Cabdilaahi sida buuggana uu ku qoray Cumar, dee halkii wuu yidhi, waxba mayahow, sahan baan ahaa, waan idiin sahan tegey. Ninka sahanka loo diraana, alraayidu laa yuktabu ahlu. Ninku markuu sahan tago, wixii uu soo arko shar iyo khayrba waa sheegaa, taladiisana wuu raaciyaayo. Wuxuu yidhahaa, halkaa roobku si fiican buu u helay, aynu u guurno, amba meeshaasi meeshayna ma dhaantay, amba way ka liidataay, reerku ha iska nagaado. Been ma sheega dee ninka sahanka loo dira markuu soo noqdo dadkiisa been uma sheego. Marka wuxuu yidhi, waxaan idiin sheegayaa, waxba meeshaa ma yaallaan, waxba ma yaallaan meeshaasi, aan danteenna raacanno. Oday xildhibaanadii ka mid ah baa kacay oo wuxuu yidhi, waxa weeye waa xildoonoo janankuu isku wadayo. Maxaa Janaan Daawud soo lama odhan jiray, ninkii hebel baa ayaa janannimadii durbabe loo sii camaamadayoo markuu wax waaye buu iminka ina leeyahy waxba ma jiraan. Halkaana wuu igu kar oday baa igu karbaashay buu yidhi meeshiiyo aduu Maxamed Ibraahim Cigaal baa igu yidhi, aduu iska kac inana waad warrantay, iska tag orodo orod, aduu iska nabadgal. Dee halkiibaa qiirada dee dadku cirkaasay maraysaa Somaliland in shantii Soomaaliyeed israacaan. Cidiima dhegeysan buu yidhi. De waa tii sidii waa tii lagu tegey gobonimadii waynagii helay 26kii Juun 60kii, markiiba waa tii la tegey. Dee wixii gaadhay waa gaadheenoo waa tii la yidhi oo waa iska joogtaa halkaa. Markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa Cabdillaahi markaa balaag wuxuu isbarbar dhigayaa markii uu Hargeysa ka soo degay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliya inuu mideeyo, gumaysina ka xoreeyo ayuu raadinayay. Wuxuu yidhi, askarinimadeydii baan ku noqday. Ninkii aan maalintii gaadhiga ii diyaariyey een ka dhuuntay ee ciidanka haystay ayaan library oo la yidhi ninki wuxuu doonayaa dee inuu ciidamadii iyo ciidamadana dee waxa weeye waa British, waa Scottiskii, waxaa laga soo ansixinayaa boqoraddaa soo ansixinaya, boqorkaa soo ansixinaya Carlo markaa haystay. Dabeetana wuxuu yidhi, aduu markii la ogolaa ila cid ka sarraysaaba ma jirtee, cid kaleba lama hayo. Raggii kalena markaa weli ma iman ee saraakiisha ahaa ee Ingiriisku soo tababarayay, ee Xasan Kayd iyo ka mid ahaayeen, Cawilkan iyo raggii inqilaabka sameeyey ay ka mid ahaayeen, markaa weli ma iman. Isagaa ugu soo roreeyey. Waa waxyaabaha uu calanka inuu isagu saaro, waa ninka ugu sarreeya moogta dee ugu darajo sarreeya ciidanka ayaa calanka saaray, saasuu isagu calanka markaa ku saaray. Marka waxaan kusoo ururinaya oon kaga baxayaa, wuxuu yidhi qoladan Soomaaliya ee aynu ku biirnay ee innagu aynu doonanay, horta berigaa laynama doonahayn. Maxamed Ibraahim Cigaal baa in badan ka hadlayoo wuxuu yidhi, maalintii aanu geynay har laba qaawani isma qaade ee waa iska joogtaan bay nagu yidhaaheenoo wax walba ku akhrinayo, qisnadaa noo buuxdo oo Ingiriiskuna wuxuu noogu ballan qaaday waxaasoo kadaasoo, war annagu waanu barwaaqaysanay, waxba uma baahnin, ma qaawaninaymayo, annagaa idi asturiye, haddana nagama yeeline. Adigu markii dambe meeshaa laba nin, laba reer baa isku haystayo. Waa typical imika, maa ashbahu leylat albaarixa bay Carabtu tidhaahdaa. Daarood iyo Hawiyaa isku haystayo. Ninkii la odhan jiray Muuse Boqor oo markaa laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha oo mucaarada oo Muqdisho la leeyahay ma lihid, oo loo xoog sheegtayoo dee matalan Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Caddaba waa niman Hawiyaah.
Oo la hareereeyey oo isaga iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo raggii Majeerteen ayaa markaa helay qoladeenoo ku yara relief yar dareemay oo markaa iyagaaba soo dhoweeyey. Markii aynu tagnay meesha, dee waa tii albaabka laga xidhay. Iminkana waa halkii taagan tahayo. Dee horta Daarood iyo Hawiye waa kuwa Muqdisho isku haysta, nimankii Hawiyena waa kuwan Daarood ka soo saaray. Marka waa typical maanta ta taagani waa tii 60kii u taagneyd. Dee waynu helnay ictiraafkiina oo sidii 60kii markii gobonimo xorriyadda layna siiyey, dee Israa'iil baa ugu horreysay. Iminkana durbaba dalkii ugu horreeyey waynu helay, inta kalena insha Allah waynu helaynaa. Marka waxaan odhan lahaa un dhallinyarada, kitaabkani aad iyo aad buu muhiim u yahay, jiilka soo kacaya aad buu muhiim ugu yahay, taariikhdeennu aad muhiim ugu yahay. Wuxuunbaad ka qiyaas qaadataa Cabdilaahi Kongo oo Hargeysa ka soo degay, isaga oo waxa lala baryayey, Jamaal Cabdinaasir wuxuu la baryayey inuu nin Masriya noqdo, sarkaal Masri ah. Ingiriisku sidaasay u baryayeen. Wuxuu halkaa uga yimid uu noloshiisa sacrifice u siiyey inuu dalkiisii xoreeyo oo Soomaali isku keeno. Maxaa keenay? Isla 61kiiba raggii saraakiisha ahaa ee dalkan wax u soo bartay, ninka ciidankiina wuu ka wadanisay dadka kale, ninka askarigii sidiisaba wuu ka wadanisan yahay qofka kale. Markaa nimankii dalkooda wax u soo bartay ee ku soo noqday ee Soomaali weyn raadinayay, isla 61kiiba garaafku 360 buu isbedelay. Ay dhaha waxayni dib aynula soo noqono. Marka wuxuun baa odhan lahaa, xorriyaddeena inaan ku fara adaygno, kutubtaa horena ha la akhriyo, weliba kutubta noocaa dadkii la noolaa ha la akhriyo, taariikhdana aad aynu u baranno, yaan laynagu khaldin. Soomaali baa Soomaali weyn iyo Soomaali baa wax isku waxba iskuma nihin. Soomaaliya waxba iskuma tarayso, nima yahow, Soomaaliya waxba isku tari maysee. Maalmaha ina Cigaal wuxuu lahaa markii dambe qoladii Raxanweyntiiyo waxbay isuruursadeen oo markii dambe qolada war qoladaa wuxun baanu annaga iyo Jabuuti baa markii shanta Soomaali shirshirayeen, annaga iyo Jabuuti un baaba waxaan doonaynay buu yidhi. Qoladii Jabuuti ka socotay, Jabuuti markaa xorriyadda maba helinba, laakiin qolada Etoobiya ka socoteena waxay dhahaan annagu Etoobiya aanu nahay, qolada Kenya ka socotay waxay dhahaan annagu Kenya aanu nahay. Qoladii Muqdisho aanu ugu nimid ee Talyaanigu gumaysanayena waxay dhahaan adeer waxaanaa wadaanba annagu maba idi doonayno. Dee waa kuwii maca constitutionkii iyagu samaystay, waa kuwii Act of Unionkii inagu halkan aynu ku ansixinay iska tuuray. Dadku waa israacay, baarlamaankuna waa israacay. Marka waxaan idin odhan lahaa, ha lagu fara adaygo